Waxaa maanta kulankii maalintii labaad ku qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool. Kulan la iskula naaqishayay sidii dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee abaartu ba'an ee waxyeeshay loo soo xarayn lahaa. Kulankana uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa isagu galay maalintii labaad ee waxaa kasoo qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dawliga iyo weliba hay-adaha caalamiga, hay-adaha wadaniga iyagoo ka howlgalay gobolka Sool iyo weliba guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool oo iyada xubin firfircoon ka ah gurmadka taakulada abaaraha ee la gaarsiinayo dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen.
Dib loo dhigto, laakiin ceelal qodis iyo wixii emergency oo biyaha ku saabsan iyo wixii kale soo kordhi karaba laga hormariyo oo la dedejiyo. Waana la isla afagartay cid allaale ciddii ka soo shaqaysay iyo go'aamada la gaadhay iyo sida loogu helan yahay. Waad ku mahadsantihiin, waana idin mahadnaqaynaa.
Dhibaatooyin adag baana ka jira biyo dhaamis, waxaanu goobihii laga biyo dhaaminayey iyo ceelasha dhibaatooyinka ka jira intaba barasaabka iyo hay-adaha iyo guddida taakulaynta gobolka warbixin baanu ka siinay, warkiina waanu siinay. Waanu ugu mahadnaqanaa shirkan ay qabanqaabiyeen barasaabka iyo hay-adaha iyo ciddii kasoo qayb gashay.
Waxaan halkan ka rabnaa insha Allahu tacaala inaanu runtii gaadhsiino ummadda. Waxa ugu badan ee anagu aanu la kulanay haddaanu nahayn guddigan waxay ahayd abaar, xagga weliba gaar ahaan biyaha iyo waraabka, oo culayska ugu badan iyo hantida ugu badan aanu gelinay, annagoo dhaaminay in ka badan 1800 oo booyadood, welina aad mooddo inaanay fari ka qodnayn. Taasi waxay keenaysaa in baahida si kale loo bedelo oo la helo ceelal, oo la helo riigag, in la helo dhaamam waaweyn, in la helo biyo dadku ay cabbi karaan oo nadiif ah. Waana arrinta nooga soo baxday markaanu aragnay dadka baahida haysa.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey cid kastoo taakule ka geysatay abaaraha ba'an iyo weliba biyo la-aanta iyo baad la-aanta ka jirta guud ahaanba gobolka Sool, isagoo baaqna u diray ganacsatada, qurbo joogga iyo weliba cil kastoo ka soo jeeda gobolka.
Taas waxay dadka tusasaa inay dadka halkan fadhiya ay yihiin dad u heelan ama diyaar u ah mas-uuliyaddii ay ummaddan u qaadeen, ama ha noqdeen hay-ado madax bannaan, ama ha noqdeen mataqaana guddiga taakuleynta abaaraha, ama ha noqdeen mas-uuliyiinta gobolka, inay ka run sheegaan oo ay taasna ay markhaati u tahay inay u taagan yihiin wax ka qabashada abaarta masiibada ah ee gobolka iyo guud ahaan dalka saamaysay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay ka sokow hay-adda UNICEF oo aan u arko inay tahay hay-ad lafdhowr ah gobolkan, biyaheeda wax badan runtii ka qabatay, lana daba taagan mar kasta. Waxaan rajayn doonaa hay-adaha ay howlahan qusayso iyaguna inay ka qayb qaataan sidii hore u ballan qaadeen. Annaguna waxaanu diyaar u nahay biidnillahi kariim inaan mar kasta u shaqeyno sida ugu fudud ama ugu daacadsan ama Ilaahay nagu ogyahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha gobolka, gaar ahaan ganacsatada, oo aada moodo in aanay dhegahoodu marnaba aanay maqlayn dhibaatada inta ay leeg tahay ama baahiyaha jira, oo aada moodo in baaqyada laga sii daynayo, ama ha noqoto xafiisyada xafiiska gobolka ama ha noqoto masaajidada, inaanay weli dareemin ama qalbigooda aanay ku dhicin dhibaato.
Xaaladda abaarta ayaa kasoo daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo nawaaxiga gobolka Sool ay ka jiraan dad ay xoolihii ka dhammaadeen, iyadoo guud ahaanba gobolka Sool ay biyihiina sii yaraanayaan marba marka ka dambaysa. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.